Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa awood aan hooyaday bartaas ooga aqoonsada maliyey inuu anoo nool oo ujeedo hooyaday badda lagu shubo, meydkeeda inaana badda la iiga shubin, intaasaan ka codsan lahaa.
Maxaa ka socda qabuuraha Iskool Buluusiyo? Qalbitaabad iyo qaracan weyn ayay wajahayaan shacabka eheladu halkaasi kala soo baxaya xilli maalintii labaad oo xiriir ah dadka lacago baada laga qaadayo. Wasiir Jaamac oo eedeyn yaab leh u jeediyey Farmaajo iyo kooxdii Nabad iyo Nolol, si cadna u sheegay in ay iyagu boob iyo sidoo kale qabuura faagis ay ku eedeysnaayeen, hase yeeshee wasiirku iska indhatirayo tallaabada dowladiisu ay qaadayso. Iyo wararkii ugu dambeeyey xogta askarigii Muqdisho ku toogtay saraakiishii Imaaraadka oo xog la yaab leh laga helayo ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, maxaa ka socda maalintii labaad qabuuraha Iskool Buluusiyo? Qalbitaabad iyo qaracan weyn ayay mar kale wajahayaan qoysaska halkaasi soo dhoobtay si ehladooda ay ugala soo baxaan qabuuraha, maadaama dowladdu ay amartay in halkaas laga saaro dhammaan meydadka lagu duugay. Maalintii labaad oo xiriir ah ayay lacago baada ka qaadayaan shacabka, dad gobolka ka socday iyo saraakiil booliisi militari ah, taasoo cadadka lacagta hadda $100 ay kusii dhowaanayso. Qoysaska qaarkood oo la hadlay warbaahinta Muqdisho ayaa si cad u sheegay inaysan awoodin bixinta lacagaha tirada badan, ayna diyaar u yihiin la bixidda meydkooda haddii loo ogolaado oo lacagtan laga dhaafo. Balse dowladda federaalka iyo gobolka Banaadirba labaduba kama hadal baadan ka socota qabuuraha Iskool Buluusiyo oo dadkii lagu amray in meydadkooda ay la baxaan, haddana lagu sii amrayo in dhaqaale ay sii bixiyaan. Sidoo kale dadka inta badan baraha bulshada isticmaala ayaa si la yaab leh qoraal uga sameynaya waxyaabaha qalbitaabadka ah ee ka taagan qabuuraha Iskool Buluusiyo. Qormadan oo uu diyaariyey mid ka mid a dhalinta sida weyn u isticmaasha baraha bulshada ayuu ciwaan uga dhigay "Qalbitaabad iyo qaracan qabuuraha Iskool Buluusiyo". Waxaan tegay qabuuraha Iskool Buluusiyo, waan u raacay nin saaxiibkay ah oo doonayay meydka walaalkiis oo ku dhintay qaraxii tiyaatarka. Waxaana ku lugaynay iskuulka 21-ka Oktoobar, maadaama uu jidku u xirmay jaam ka dhashay gawaari ambalaas u badan oo meydadka soo qaadayey qabuurahana ka imaanayay. Intii aan sii lugaynaynay waxaan jidka kusii arkay dad wada barooranaya oo salli ku wada meydadka waalidkood, walaalahood iyo awlaadooda. Qol yar oo ku dhegan iridka laga galo isbitaalka Yardameeli waxaa fadhiya koox ka socda gobolka Banaadir oo boono laga jaranayo. Sandaqadaha ka soo horjeeda isbitaalka waxaa hortuban wariyaal kaamirooyin sita oo loo diiday inay qabuuraha galaan. Iridka derbiga lagu wareejiyey qabuuraha waxaa ku jira gaari Cabdi Bilaah, askari askar tabaneeye ah oo dadka handadaysa ayaa saaran gawaaridaasi. Luuq yar oo bannaan ah ayay ka gelayaan dadka boonooyinka wata oo ay fasaxayaan ciidamada marka warqadda midalbixidda ay soo goostaan. Askari akhyaar ah balse aan go'aanka lahayn ayaa ku jira. Sargaal gadaal taagan oo arxandaran ayuu u sheegayaa codsiyada dadka aan boonooyinka haysan. Iridka hore ee qabuuraha waxaa dhoban boqolaal dad ah. Dadka halkan taagan waxaa ka mid ah hooyo waayeel ah oo ku calaacalaysa in fursadda loo siiyo inay gudaha u gasho qabuuraha si ay usoo hubsato qabriga wiilkeeda oo askari ahaa, kadibna ay soo raadsato qarashkii ay kula bixi lahayd, balse lagama aqbalin arrintaasi. Qabuuraha ayaa gudaha u galnay, waxaa nagu soo kala orday xogsato badiyo losita oo u tartamaya inay qabriga noo faagaan iyo darwalada gawaarida ambalaasta ah oo usoo shaqo tegay in ay halkan ka kalluumaystaan. Xoogsatada iyo ambalaasyadaba ma soo geli karaan ee kuwan waa la keensaday, gobolka Banaadir ayaana wata. Qiimuhu ma go'na, balse fagisa qabriga celcelis ahaan $70 ayaa lagu qodayaa, kirada ambalaasuna waa $40. Waxaan dul tagnay qabuurihii, dhinac kasta qabri laga faagayo ayaa iiga muuqda. Eheladii ayaa dul taagan, tiro ma leh dadka barooranaya ee ii muuqda oo dumar u badan oo qaracmay markii bannaanka loo soo dhigay meydadkii sanado ka hor ay aaseen. Walaacay dadka ugu badan qabaan waa inaysan garanayn qabriga meydkooda, maadaama aysan qabriyada badankooda calaamad lahayn. Waxaa dhinacyadeenna yaacaya dad salli ku dadaaminaya meydadka dad kale ay jeclaayeen oo ay soo faageen. Waxaa la yaab leh in ehelada qaar loo soo saaray meydkii oo sidiisii ah, qaarna ay qalfooftii keliya ah ugu tageen qabriga maadaama sanado badan ka hor la aasay. Qaracan iyo fajac weyn ayaa ka taagan qabuuraha. Maalinkii labaadna isla baadda iyo lacag bixinta dadka meydadka la baxaya waa meesheedii. Hase yeeshee waxaa la yaab leh.
In wasiirkii difaaca Soomaaliya uu eedan u jeedinayo Farmaajo xilli maanta dowladiisu ay faagayso qabuurihii Iskool Buluusiyo. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo waraysi siinaya warbaahinta ayaa eedan culus u jeediyey dowladdii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo. Jaamac oo ka hadlayay xaaladda ka taagan qabuuraha Iskool Buluusiyo ayaa dowladdu amartay in laga baxo meydkan laga saaro ayaa sheegtay in hadda laga rabo in laga dhiso xarun dan guud ah oo lagu adeegayo ummadda Soomaaliyeed, sida uu ku dooday wasiirka. Isagoo u jawaabayay siyaasiyiinta qiradhaanta ka muujiyey arrintan ayaa waxa uu sheegay in dowladdii hore ay isku dayday inay burburiso qabuurahaas iyada oo kale dana gaara, balse laga diiday kadib markay ku yimaadeen culimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladdii hore kuma kicin aan, wuxuu yidhi, dowladdii hore kuma kicin, anaa beeninayo inta ay ku kacday ayay private u aaday ayaa culimada ka hor istaagtay, ciddii rabtana way soo baari kartaa, ayuu yidhi wasiir Jaamac. Wasiir gaashaandhigga ayaa ku eedeeyey Farmaajo iyo kooxdiisii Nabadii Nolol inay rabeen inay dhulkaas ka dhisaan hodheello, balse ay ku fashilmeen maadaama ay wadeen dana gaar ah. Intaasi kadib wasiir Jaamac oo usoo jawaabaya afhayeenka Farmaajo oo sheegay in warka uu sheegay uu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn ayaa yidhi: warka uu sheegay wasiir gaashaandhiggu waa mid aan sal iyo raad toona lahayn oo lagu leeyahay ama laga leeyahay dana guraacan, waxayna ka turjumaysaa sida dowladda hadda joogta ay u caddaysatay been abuurka iyo musuqmaasuqa xargaha goose, ayuu yidhi afhayeenka Farmaajo. Cabdirashiid Duqa oo ah agaasimihii hore ee warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, welina afhayeen u ah Farmaajo, ayaa sheegay in dowladda hadda jirtaahi lagu wareejiyey iyada oo la dhowray. Cabdirashiid Duqa ayaana si weyn u difaacay dowladda Farmaajo, isagoo si cad u sheegay in wax eedeyn ah aysan ku dhicin. Ugu dambeyntiina waxaa xog cusub laga helay marxaladihii uu soo maray askarigii weerarka toogashada ka geystay xerada ciidanka xoogga dalka ee Jenaraal Gordon oo ku taalla magaalada Muqdisho. Halkaas waxaa lagu laayay saraakiil Imaaraad ah, saddex sargaal oo u dhalatay dalka Imaaraadka Carabta iyo hal sargaal u dhashay dalka Baxrayn ayaa ka mid ahaa saraakiishii iyo ciidamadii uu xerada Gordonna ku laayay askarigaasi. Ninkaasi waxaa lagu magacaabi jiray Mustaf Mukhtaar Aadan. Inta uusan ku biirin ciidamada dowladda wuxuu ka shaqaysan jiray suuqa Bakaaraha ee Muqdisho, halkaas oo dagaal uu ku galay. Xogtan waxay sheegaysaa in Mustaf uu daqar weyn ka soo gaaray dagaalkii uu ku galay suuqa Bakaaraha oo uu ka shaqayn jiray. Wuxuu galay isbitaal, markii uu ka soo baxana wuxuu magdhow u raadsaday ehelka ninkii daqray, balse waxaaba loo diiday in la siiyo magdhow. Intaas kadib wuxuu dacwooday Shabaab oo qoyskii xoog uga qaaday dhiiggii ninkaas. Intaas kadibna wuxuu tegey ama ka tegey suuqa Bakaaraha oo dhar uu ku wareejin jiray, wuxuuna iska aaday gobolka Bakool. Dhammaadkii 2022-kii ayuu magaalada Xudur ee gobolka Bakool uga soo biiray ciidanka xoogga dalka, waxaana lagu tababaray xerada Gordon ee Muqdisho. Tababarkaasi oo wanaagsanaa waxay u fududeysay inuu ka mid noqdo unug qoryo la siiyey oo loo xil saaray waardiyaha xerada. Kooxda Shabaab markii uu dhacay weerarkaasi waxay soo bandhigtay muuqaalka ay horey uga duubeen Mustaf oo ku hanjabaya inuu weerar geysan doono, inkasta xilligaas uusan shaacin bartilmaameedkiisa. Ilaa hadda lama ogaan karo goorta uu ninkaasi ku biiray Shabaab, waxayna su'aalo ka taagan yihiin in markii hore ee Bakaaraha uu dharka ku wareejin jiray uu ka tirsanaa Shabaab, in markii uu dacwooday si ninkii dilay ay dhiiggiisa uga qaataan ay ku tashkiiliyeen inuu la shaqeeyo, iyo in markii hore uu noqday askariga kadib inuu ku biiro Shabaab. Waa su'aal weli la isweydiinayo. Hase yeeshee ninkan ayaa ka mid noqday ururkaasi una dagaalamay xilliyo adag, balse markii dambe saraakiil Imaaraati ah ku laayay gudaha xerada Gordon ee Muqdisho. Sargaalkii ugu sarreeyey howlgalkii Imaaraadka ee koonfurta Soomaaliya, Gaashaanle Sare Maxamed Mubaarak, ayaa ka mid ahaa saraakiishii uu laayay ninkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa ka gaabsatay inay si buuxda u faahiso sidii u dhacay weerarkaasi, waana tan keentay maanta in xiriir xumo weyn iyo khilaaf uu soo kala dhex galo Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.